Layn baa noo xeraysana, noo soo duceeya. Qolada Addis Ababa fadhidana intooda badan waa qolo xagga soo eegaysa, xaggan unbay soo eegayaan. Markii wacdigaan dhammeeyo mid afka ii soo dhuubo, anigana layn baa ii xeraysa kow. Dadka oo dhan layn baa u wada xeraysana. Sheekh Xuseen, ducada nagu soo kab. Markaasaan kuli, dhegayso, annaka jamaacaan nahay baan kuli, Ilahay dartii baan u soconnaa. Dalka aan u soconno wax adduunyo qarad oo ka leenahay ma jirto, ilaa dadka walaalahaya ee muslimiinta inaan soo siyaaranno oon masaajiidday dhisteenna aan soo aragno, oo intooda khayrka haysana aan idhaahno khayrka halkaa ka sii wada oo kordhiya khayrka, inta shayddaanku uu la tegayna aan halkooga ugu tagno soo baraarujinno. Intaa keliya annaku aan u soconnaaye, laynkaa annaka laynkaabaa noo xeraysan oo laynkaas waa sax weeyaane, noo soo ducee. Adigana waxaan kugu ducaynay kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen. Hadday Burco ka yimaadeenna Burco Allah ku celiyo, hadday Boosaaso ka yimaadeenna Boosaaso Allah ku celiyo, hadday Muqdisho ka yimaadeenna Muqdisho Allah ku celiyo. Markaasuu sheekh waana habaaraysaaye. Habaar maahayna, waa duca baan ku yidhi. Haddaad wax garanayso waa duco, waa duco. Dalkaaga qabri iibsan maysid, halkaad u socotid baan ku yidhi, indhahaad u taagaysad u alla baryayso. Qabrigaa la iibsadaa, qabriga. War qabriga lama iibsado yaa mise waa bilaash? Waa lacag weeyaan qabrigu iyo wakhti kooban. Dhulkaaga Allaha kugu arsaaqa baan ku yidhi, arsaaqad xalaala ah muslimkaaga ku dhex jira. Nin sheekhaa markaa igu yidhi, waad asiibtee, halkaa ka wad buu yidhi habaarka. Sheekho miskiidkii kutubta ka bari jira xagga dambe, halkaa ka wad buu yidhi, habaar buu yidhi, kuwan aqaladooda Allah ku celiye. Marka Allah inoo dambi dhaaf, diintana Allah inagu sugo. Run ahaantii alxamdu lilaah, nima dhaliilayno, khayr badan baa inaga muuqda. Dadkii muslimiinta ee qaaraddan u soo gudbay, dadka maanta diin laga duugsanaya waa ininka. Waxaa ka dhacday inaan yaa harigaygaga celiya maanta. Ma maqasheen yaa harigaygaga celiya? Yaa nin baa tuulo yar buu deganaa. Gaadhiga markaa magaalada ka soo baxay magaalada kale u socda ayaa soo mara. Ninka urgac yar buu haystaa, orgi yar. Wuxuu fooniyana berigaa ma jirin iyo telefoonna ma jirin, laakiin wuxuu eegtay cadceedduu eegtay xilligii baabuurku meesha uu soo maraayey oo dadkaa buu ka iibin jiray markaa cuntada. Baabuurkii baa dhexda ku jabay markaa, urgicii keliyu lahaana uu qalay baa la yidhi. Halkan u yaallaayo markuu baabuurkii uu waayey, orgi ayaa ka cun hilibkii intii leekaa. Wuxuu yidhi, ayaa wankii harigaygaga celiyey buu yidhi. Dadkii maanta halka dhulkan u soo qaxay oo dhan waxay marayaan calaacal, arayaa dalkayga nabadu nooga dhigo mar nagu celiya. Dalkuna dee waa nabada, ogaada hadda dhibaata ma jirtee, dhibaata ma jirto. Dhibaato waxaa jira kuwa idaacadaha joornaaliisku iyo jaraa'idadu ay buunbuuniyaan wax weyn ka dhigaan mooyaane, dhib ma jirto. Dhulkan dadku ay u yaaceen baa ka dhib badan. Dadka dhulkii joogay gaalnimo looga biqi maayo, laakiin dadka dhulkii ka soo baxay ee dhul gaalo tegay oo iyaku waa muslimiin, waa run. Ubadkay gacanta hayeenay la yimaadeenna waa muslimiin, waa run, laakiin kuwa kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan Ilaahay baa ogsay ku dambayn doonaan. Laakiin xaaladdu waa halis weeyaan. Adkaysi baa qofka muslimka looga baahan yahay inuu adkaysto, inuu adkaysto, sabr. Sabir la'aantu waxay keenaysaa marka dhibaatadu ka soo orday dhibaatooyin ka waaweyn qofku inuu ku dhaco. Markaas Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday, Cuthmaan binu Cafaan baa u yimid. Markuu Cabdillaahi dhulka uu ku dhacay, markaasuu soo buuqday baa layidhi, wuxuu ku yidhi, maxaad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg, halkee kuugu daranoo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran? Markaasuu meesha iigu daran ma kuu sheegaa? Dunuubtaydii baa iigu daran buuhi, dunuubtaydii. Innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahdo halkee kuugu daran, Muxuu sheegaa? Meesha laga hayuu taaban, halkaasaa laga hayaa, halkaa kalaa laga hayaa. Cabdullaahi binu Mascuud meel xanuunaysa ma sheegin, waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Walaakiin wuxuu yidhi meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii. Famaa tashtahi buu ka yidhi, maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay? Qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi war naftaadu maxay doonaysaa, bal noo sheeg. Markaasuu caano yar ii keena buu odhan, khudrad yar ii keena, bariiskan iga qaado. Walaakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisaan doonayaa buu yidhi. Meesha iigu daranna waxa weeyaan haddaad i weydiisay waa dunuubtaydii. Ninka hadalkaa ku hadlaya waa ninkee? Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninkii doonaya qur-aanka siduu ku soo degay inuu ku akhriyow, Cabdulaahi ibnu Mascuud siduu u akhriya qur-aanka u akhriya buu rasuulku yidhi. Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay arkeen Cabdulaahi ibnu Mascuud oo geed kor saaran, lugihiisu luga yaroo dhuudhuuban bay ahaayeen, ayay ku qosqosleen. Markaasuu nebigu ku yidhi maxaad ku qosasheen, bal ii sheega, ma lugihiisaa yare miiqmiiqan baad ku qosasheen? Wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, buurta Jabaluluxud haddii miisaanka kafad la saari lahaa, lugahaa yare Cabdulaahi ibnu Mascuudna miisaanka kafadda kale la saari lahaa, lugaha Cabdulaahi baa ka cuslaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna iimaan baa ka buuxa, macrifada Ilaahay baa lugihiisa ka buuxda, qur'aan baa ka buuxa, fahmi diina oo saxiixa ayaa Cabdulaahi ibni Mascuud qalbigiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ka buuxa. Maxaa yeelay waa raggii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey buu ka mid ahaa, Allaha raalli ka noqdee. Takun daaciyan fatakuunu madcuwan bay culimmadu yidhahdeen. Haddaad dadka adigu khayrkaad ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Haddaad khayrka aanad ka shaqaynin, shar baad ka shaqayni. Haddaad xaqa ummadda u bandhigin, adaa baadilka lagu bandhigi. Magaalo Helsinki la yidhaha maalin dhaweytoon joognay, masaajidkii annaku aan joognay dhallinyaradii nala socotay unbaa mid wuxuu noola soo galo un buugaan af Soomaali ku qoran. War waa maxay buugaanta? Nin caddaana iyo islaan caddaan oo isla socda ayaa iridda taaganoo waxay ku yidhahdeen ma Eritrea baa tahay, ma Oromaa tahay, ma Soomaali baa tahay, maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Kii Soomaaliga ii dhiibeen buu yidhi. Waa buug markaan eegnan waxaa ku qornaa Nebi Ciise iyo hooyadii rumee, labada Ilaahay arlada u soo dhaadhacay ahaayeene rumayso, waad ku daba liibaan iyo kee. Haddaad markaasaan ku yidhi noo dhaadhaco soo fiiriya, markaasuu u dhaadhaco uu soo waayey. Annakii dhanneeya khuruushka tabliiqa la socnaba lana tabliiqeeyeba. Ma fahamta? Markaa ninka adduunya halka ka fadhfadhayna ka warran. Markaa annakii adduun u imanay ayaaba dacwaddii markiiba lana gaadhsiiye. Raggiina adduunyada eryanaya ka warran 15-ka saaca tagsiga saaranow seed yeeli. Waxaan is laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, laanna ardada Ilaahay baa iska leh. Yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun baa Ilaahay. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, dhulkan waa ballaadhan yahay, arlada anaa iska leh, arladaydu waa ballaadhan tahay baa Ilaahay yidhi, arlada korkeedana aniga igu caabuda baa Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam dadka adduunyada ku nool oo dhan baa dhinaca iska taagay keligii, isaguna waa keligii. Laakiin Nebi Ibraahim xaqa la jiray, ogow yaa la jiray, xaqa la socday, saaxib alxaq buu ahaa. Dadka adduunyada ku nool oo dhanna dhinac bay iska taageen, walow qaraabadiisii ha ku biiraan. Markaasaa dab loo shiday, dabka loo shiday holaciisu wuxuu gaadhay haadka samada maraya inuu soo dhaco. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam laba shay buu ku badbaaday, laba shay bay culimmadu yidhaahdaan. Shayga koobaad waxa weeyaan dadka Ilaahay buu ku xidhayay. Shayga labaadna asagaa Ilaahay ku xidhnaa.
Labadaa khasladood hadday muslimiintu ay la yimaadaan, meeshay doonaanba ha joogaan, fasaad kastay ku dhex dhacaan, fasaadka ama saamaynaya ogaada, way ka soo dhex bixi doonaan insha Allah. Dhahada labadaa shay inaan dadka Ilaahay ku xidhno, innakuna Ilaahay aan ku xidhnaan. Wixii Ilaahay noo qadaray raalli baan ku nahay. Gabadhii xabashiyadee reer Madiine ahayd ee nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi: "Yaa Rasuulallah, waan suuxaa, suuxdin baan qabaanu oo jidadkaasaan ku dhacaa. Deedna markaan jidka aan ku dhacana, maaragtaan, marada ayaa iga faydanta. Ii ducee Ilaahay inuu caafimaad i siiyo." Markaabuu nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonto waan kuu ducayn, Ilaahay inuu ku caafiyana waan kuu weydiin. Haddaad doonto waad u adkaysano, waad sabriyo, jannaan kuu ballanqaadi," buu nebigu uhi, "jannaad ku heli," buuhi, xanuunkaas. Waayo dadka sabree adkaysta jannay leeyihiin. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda lagu ibtileeyo ee adduunka dusheeda lagu imtixaame, imtixaanka u adkaystee sabra, ajarkoodu waa bilaa xisaab baa Ilaahay yidhi. Janna Ilaahay siinayaa tabaaraka wa tacaala, abaalka lamala janno mooyaane. Markaabuu nebigu gabadha u bandhigay labadaa shay inuu islamarkiiba u duceeyo oo caafimaadu Ilaahay u weydiiyo. Ducada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa mustajaabo. Ducada nebigu ma soo noqoto. Ilaahay ducada Nebi Maxamed markiiba waa aqbalaa, iyo inay xanuunka u adkaysato oo ay jannaha dhow ku hesho. Markaasay isku noqotay, way soo fikirto, waxay aragtay inay adduunyadu ay bilaabo nolol meel ka bilaabmaysa, meelna ku dhammaanaysa inay tahay, aakhiraduna inay tahay nolol bilaabmi doonta oo dhammaad aanan lahayn, oo xaqiiqadu adduunyadana aynay ahayn, xaqiiqadu aakhirada tahay. Maadaamay sidaa u fahamtay, way soo noqoto, nebiga u timid oo waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, xanuunka hay haye iska dhaaf," bay ku tidhi, "laakiin janno Ilaahay ii weydii, midna iiga ducee," bay ku tidhi, "meeshaan doona ha ku dhaca," bay ku tidhi, "yaana maradu iga qaadmino, yaana cawradeeda la arkin, Ilaahay intaa ii weydii," bay ku tidhi. Xishoodku cajiibsanaa, lanna xishoodkii iimaanku way wada socdaana ogow. Haddii iimaanku nuqsaani soo gaadha bay culimmadu xishoodkuna uu nuqsaamaya.
Adham nin sheekhoo la odhan jiray, Allah u naxariisteeba, nin dhallinyaro ah marka u yimid oo ku yidhi: "Sheekhow, anu nin dhallinyaro dembi badan baan ahoo waa iska macsiyo badanahay," buu.
Iimaan baa ku jirta nolosheeda, ogow.
"Macsiyadaana ma dayn karaye, maxaan sameeyaa?" buu yidhi.
Way bugtaa, halkan ay ka bugtaa qalbiga.
Been ma dayn karayo oo zine ma dayn karayo oo tuuganimo ma dayn karayo, saasoo kale.
Hadafkii nolosheeda laga lahaa.
Sheekhii uu yaabay marka: "War maxaad leedahayo?" "Wallaahi waa runtay," buu yidhi sheekh, "ma dayn karayo."
Bay ilowday. Taasaa markaa u
De ma waxaad doonaysaa, buu ku yidhi, macsiyadda Ilaahay aad caasinaysa qiil inaan kugu keeno, qiil, qiil qiil inaan kugu raadino?
keenta markaa inay noqoto
Taana ku qiil uma hayna, buu yidhi.
Lidaalika
Laakiin mid baan ku odhan, buu yidhi, caqligale dhegayso.
Xanuunkuna maaha
Dhulkan aad ku joogto Ilaahay baa iska leh.
Garaac maahina, waa qalbi.
Ee bal markaad Ilaahay aad caasinayso, haddaad tidhi macsiyaddii ma dayn karayo, wixii Ilaahay daa uu kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan aad ku dul joogteed ku dul caasinaysa asagaa Ilaahay iska leh, dhulka uga kaco, dhul kale ood ku caasida doondoono, buu ku yidhi.
Ayaa markuu nebigu yidhi janno ayaad Adkayso ayay tiri haddaan janno ku helayo iska daa bay ku tiri, yaa Rasuul Allah.
Ma jiraa? Ya. Ma jiro. Dhulka waa dhulkan, cirkuna waa cirkanun.
Iyo jannaday ku xisaabtamayeen, innaguna maanta adduunyadaan eegaynaa.
Zaynaba radia allaahu canha, uma almu'miniin, Zaynab binti Jaxash, gabadh ganacsato ayay ahayd, laakiin ganacsigeegu suuqa ma ahayne, aqalka dhexdeeday ku ganacsanaysa, aqalkayga dhexdeeda. Waxyaabaha dumarku farshaxanka ee gacmahooda ku sameeyaan intay samayso ayay iyo iib geynaysay, dadka u dhiiban jirtay oo lasoo iibin jiray. Lacagta halkaa ka soo gashana Ilaahay diinkiisay ku bixinaysay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ajashiisii markay soo dhowaatay, maalin maalmaha ka mida isagoo xaasaskiisii la fadhiya buu ku yidhi: "Tiinay niigu gacan dheer ayaa dhimashada iigu soo xigta," buu ku yidhi. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: maalintaa intii ka dambaysay, mar allihi markii dumarka nebiga haddaan dhowr isku hellaba, waxaan odhan jirnay: "Bal gacmeheenaan isku qiyaasno." Markii uu nebigu adduunyada ka intiqaalayna, qofkii ugu horreeyey dhimashada ku xiga waxay noqotay Zaynaba radia allaahu canha. Zaynabana waxay ahayd naagta noogu gacan gaaban, laakiin gacan dheeraduu nebigu sheegaya gacantan ma ahayne, waxaan ogaanay markii dambe inay tahay xagga sadaqadda. Gacan furan bay ahayd. Waxa ay ganacsi aqalkeeda ay ku iibinayso, ay ku dhex iibinaysay, Ilaahay dartii u bixin jirtay. Masaakiintay siinaysay, agoommahay siinaysay, qaraabaday siinaysay, Mujaahidiinta diinta Ilaahay u jihaadaysay odhan jirtay lacagta igu dara maaragtaan ciidamada baxaya muslimiinta saxaabada. Tijaaradaasaa gabadha loo ogol yahay. Innakana maanta meelaha tuulooyinkeena markaan marayno waxaad arkaysaa gabdhaheenniyo midba miday ka qurux badnayd ba weliba miis jaada dul fadhida. Haddaad aragta gabadh jaad iibinaysa ama maqaaxi fadhidana, waxaad ogaataa afartii la dhalatay baa dayacday ogow. Ninkeygii baa dayacay, walaalkeed baa dayacan, aabbaheed baa dayacay, inankay dhashay baa dayacay. Gabadhu la dooni maayo waa warshad. Warshadda meel walba ha dhigin. Warshaddu waa inay aqal inoo dhex fadhidaa, ubad waa inay dhashaa, ubadkana dhaqanka wanaagsan waa inay ku tarbiyadaysaa. Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistay, qisooyinkiisa waxaa maqlay beri agoon buu ahaa, hooyadii baa korisay. Lacag intay u ururisay bay tidhi, lacagtaa qaado, safarkaa raac bay ku tidhi, magaalada Baqdaad baad galaysaa, masaajidda culummada cilmiga, xalaqaat alcilmi, culummada cilmiga dhigaysa ka soo baro, adoo caalim noqda maahin haysoo noqon bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayay niman mooryaana markaa dhexda u galeen. Mooryaan markaa habeen madow bay ahayd oo nin kastoo dee qof kastoo dee mooryaantu markay qabato qofku wuxuu haysta uu qarsadaa. Yarkii yaraa markaa tuuggii u horreeyey baa ku soo hagaagoo ku yidhi, waryaa lacag maxaad haysataa, adu sheeg. Lacag aad u fara badan watay buu sheegay baa layidhi. Aaway buu waaba tano uu soo saaray uu tusay. Ninkii baa yaabay mooryaanta ahaa oo yidhi, adeer, lacagta inta leeg maxaad iskaga sheegtay ood u qarsan weyday? Dadkaaba waa kuwa wuxuugii qarsanaye. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa Ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan. Ninkii yarkii yaraa buu gacanta qabtay, lacagtiisiina uu hor qaaday. Ninkii dee tuugta ugu sarreeyey oo dee geedkaa hoos fadhiya buu u geeyey. Markaasuu ku salliya xabiibkeenna, allahuma salli calaa Maxamed. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa baa loo geeyo le ilmaha mal hadalkiisa dhegayso. Lacagta intaa leeg buu wata uu sheegay. Markii la yidhi maxaad u sheegtana, wuxuu yidhi hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad been sheegtaa Ilaahayna uu ku necb. Ninkii markaa uu iska ooyey. Markaa ninkii maxaad la oydaa layro, wuxuu yidhi hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd aniguna tuugi mooryaana ma noqdeen, ummadda ma dhibeen buu yidhi. Ilmaha dardaarankii hooyadii buu qaatay, deedna wuxuu haystayba uu ina tusay. Innakuna dardaarankii Ilaahay intoon jebinay, amarkii Ilaahay intoon jebinay ayaan bini aadamka soo dhibaynaa, soo ma ahayn? Haa, waa iga ballan buu yidhi, anigu waan toobad keenay, idinkuna toobad keena. Waa wiil yar sababtiisa ayaa tuugtoo dhan ku toobad keentay. Waxaase waa tarbiyadda hooyada weeyaan.